Kulankan maanta ka qabsoomay hoolka arrimaha bulshada dowladda hoose ee Boosaaso ayaa waxa uu ahaa mid dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso ee guud ahaan gobolka Bari lagu fahamsiinaya ballaadhinta dekadda Boosaaso iyo faa'iidooyinka ay u leedahay dadka ku dhaqan Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Kulankaasi waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda dekedaha iyo la dagaalanka budhcadbadeeda Puntland, Siciid Maxamed Raage, iyo guddoomiyaha gobolka Bari, Yuusuf Maxamed Wacays Dhado. Dadka ka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa nabadoonno, ururada haweenka iyo dad si weyn u taageersanaa ballaadhinta marsada Boosaaso. Waxaa hadalka isaga dameeyey guddoomiyaha gobolka Bari, Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, iyo wasiirka wasaaradda dekedaha iyo la dagaalanka budhcadbadeeda Puntland, Siciid Maxamed Raage.
Haddaan dadka wixii loo fasiray, nin walba meeshuu rabo uu ku dhuftay oo nin walba dantuu lahaa iyo siduu rabay uu u fasiray. Maantay waa jaanis in wasiirkii wasaaradda iyo istaafkiisa, shaqaalihiisa halkay nala joogaan oo ay inoo caddeeyaan dekedani maxay ka kooban tahay, xaggee weye meesha laga muxuu ahayde laga dhisaayo, maxaa faa'iide ah oo dal iyo dad bay noo soo kordhaya, horumarka aynu helay intee yahay, dhaqaalaha ku jira intee yahay, dhaqaalaha bila inooga soo baxaya, maxaa u faa'iidaa reer Puntland.
Waxaa fiican in dadku inay runta ka wada hadlaan. Waxaa fiican qofkiina qaldan oo dee qaladka wada inaad qabataan. Yacni waxaan yaa gelaysaa, xaggee gelaysaa? Waa Boosaaso. Dekadda Boosaaso laga dhisaa cid qaadanaysaa ma jirto, halkaasay yooleysaa. Nin kasta u baahan ama Koonfur Afrika ha ka yimaado ama meel kale ha ka yimaado, halkaasuu ina ku imanaya. Walaalayaal reer Boosaaso, waxaan rabnaa annagu dalka iyo noloshii dadka iyo degaanka inaan soo celino. 5 bilood baan u malaynayaa, 4 bilood baan ku noqnoqonaya, 6 bilood Boosaaso. Maxaa Boosaaso to Dubay? Heshiiskaas sidii uu hirgeli lahaa ama uu u noqon lahaa mid ummadda nafaca. Inta qodob oo laga saaray laacadda, inta jeer oo aan ku kakacnay laacadda, waxaan jeclaan lahaa in dalka cidda leh ay wixii horumarkiisa ah aanay cidna uga habaysan.
Kulankan magaalada Boosaaso maanta loogu qabtay shacabka ayaa waxa uu imanayaa xilli qaar ka mida dadka ku dhaqan Puntland ay cabashooyin xooggan ka qabaan in ay hantidooda saamayn ku yeelato ballaadhinta dekedda Boosaaso. Yacquub Cashe iyo wararka telefishinka Ariel, magaala xeebeedka Boosaaso.